Waa la bixi, banaanku jooga. AJ Family laamiguu seexanaya, qolkiisa marraa ugu dambeysay. Waa inaa ogaataan, Soomaaliya wax ma ogdiine. Waxaad ka daba shaashad Allah shaydaan ku yaal. Anoo iPad oo boojo intuu la soo kala baxo, wuxuu leeyahay: "Fiiriya, fiiriya Siciid, Siciid Serbia, fiiriya soo hadlaa, dhegeysta, dhegeysta Siciid Serbia, dhegeysta soo hadlaaya, fiiriya," uu kule.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaan keenaa oo wallaahi ah ilaahay magaciisa maa gabadha
Waxaa haysa dhan soo daa, saaxib. Waxaa haysa banaankeeniyo gurigana tus.
Waa mahadsantahay.
Anaga aanoo u qabanin meel oo waa lagu eriyey, ilmihii aa lagaa reebtay, qiro anaga nagala tagay sheekada raqiiska, saaxiibo.
Okay, ma u baahan tahay inaan kuu soo diro qur-aankii, kitaabka kuu soo diraa, gabadha iyo dharkii Soomaalida kuu soo diraa, kuu soo diraa haddana dharkii calankii Hiiraan kuu soo diraa, calankiis Muxuuseen kuu soo diraa?
Annaga wax kale soo war commentile team Siciid Serbi ninkaa u qora guriga islaanta hana tus dumaashadeena intaas aan harayna.
War War adi maxaa kaa galay? War adig fiir hadda kuu soo diraa baan ku dhahay.
Warnee waa lagu soo buriyey, iska qiro, khalaas.
Ma kuu Maya, maya, inaadeer maqal.
Ha.
Kuu soo diraa haa ama maya? Kuu soo diraa Calankii oo mucuusle, calankii mucuusleeyaan kuu soo diraya gang ilmaadeeraday.
Maxay soo diray?
Waxaan kuu soo diraya baatiyaalan kuu soo diraya gabadha u gelisid. Waxaan kuu soo diraya kitaabka oo af Serbiyan ugu qorayaan kuu soo diraya qur-aanka ah. Waxaan kuu soo diraya DVD, waxaan kuu soo diraya diinta ah.
Waxaas waxaa igala muhiimsan gurigana tusi dumaashi.
Ma ogoshahay? No, ma ogoshahay gabadha inaad diin u nistaaxaysid oo diinta bartid? Ma ogoshahay?
Diinta xoog ma, diinta waa nasteexa, xoog ma ahan.
Xoog kuma lihin. No, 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 xoog kuma lihin.
Waqtigeedana qaadanaysaa diinta, ma fahamtid?
No. Maya walaal, xoog kuma lihin gabadha diinta inaad gabadha bartid oo Ilaahay subxaana watacaala diinta uu soo dejiyo dadkana ugu nasteexeeyey. Walaal macaana, ma baraysaa gabadha? Annagaa lacagteena qabnay, ma baraysaa gabadha?
Ma gabadha diinta waa la baraa.
Gabar fiican waaye.
Guriga kitaabaa u yaalo af Serbian, English. Adiga gabadha ana hayla aadin, ha iska difaacine. Adeero, kamera gadaal loogu jeeday, dumaashadeena tus iyo fadhigii Ameerikaanka calanka aada lahayn oo boojada aana tus.
War diinta Ilaahay aan ka hadlaynaa, adiga waxaa ka hadlaysaa dumaash.
War adiga taas shaqadaada maahan, adeero, faraay qaa taas nimaa qaba u xilsaaratay, calankina tus iyo guriga ha.
Siciidow, aniga adiga kheyran kusoo ognahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 2 saac kadib halkaan aan kuu jooga waa soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koobaad soo booqtay channelkeena, fadlan subscribe ha ka ilaawin, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Sida fideoga hordhiciisa wada daawanayseen, waxaa live ku wada jiray oo isku dheganaa Sicid Serbia iyo AJ Family. AJ Family run ahaantii horta waxaynu wada ogsoonahay in uu qabo gabar muslimad ah, uu muslimiyey isagu. Dabcan gabadha markuu guursanayay amaba ay isbarteen uu soo islaamiyey. Waa qof islaama, waa muslimad, salaada, soonta tukata wey, sida uu inoo soo bandhigay oo inaguna aynu ka warhayno, macnihii indhaheen aynu ku aragnay iyada oo maxaa la dhahaa mustacaanay xataa sheegaysa inay muslima tahay gabadha tan uu qabay caddaanka ee Amerikaanka ah, AJ Family. Okay, Sicid Serbia gabadha uu qabo, wiilka la yidhaahda ee Serbi joogay, gabadha caddaanka ah qaba, maalmo dhaweyto ay isku dhacayeen oo uu dhahayay ilmihii bay igala tagtay ama ilmihii bay iga qaatay ku andacoonayay. Gabadha uu qaba muslimad ma aha. Run ahaantii anigu waxaa isweydiin mudan horta, dhowr jeer waxaa isweydiiyey, isagu ma soo bandhigin mana dhihin gabadhayda muslimad maaha, waxaan ku guursaday in ay tahay qof gaala, gaalnimada ayaanu ku guursaday, ma uusan dhihin. Laakiinse dariiqada ay u dhaqmayaan ee dhaqankii fideoga soo bandhigayo ayaan ku dareennay amaba ku ogaanay gabadhu in aysan ahayn qof islaama. Walaakiin gabadhu iyay muslim noqonin oo dee qof markeedii hore gaalnimo u dhalatay, isagana iskuma dayin malaha inuu soo muslimiyo. Labada qof ee isguursanaya ee labada diin kala haystaay, qofba qofka kale, qofba labada qof, qofba qofka kaleeta ka baawar weynaada ama ka awood bata, sidaa laajigiisa ayuu diintiisa u jiidaa. Wiilkan Soomaaliyeed ee diinta Islaamka lagu soo dhalay ee lagu soo barbaariyey, maadaama gabadhan ka u bogay amaba ka helay cadaanka ah uu rabay inuu guursado, waxay ahayd in uu usoo bandhigo diinta Islaamka, uu yidhahdo: "Aniga diinteeda iguma xirayso qofaan Islaam ahayn, diinteeda waxay igu xiraysaa qof muslim ah. Ee walaalay, annagu waa ku rabaadna waa rabtaay, soo islaam, diinta Islaamka soo gal, sida la ajligeeda aynu isku guursano." Haddii uu dhihi lahaa, dabcan gabadha ninkan ay rabto way usoo diintiisa soo galay, waana islaami lahayd gabadha, qalbigeedana uu soo qoyi lahaa. Dabcan maxaa la dhalaa mustacaan, diinteedii sida uu ugu guursaday anu garan mayo, iyo waxa uu iyo diinta u banaysay horta gabar nin muslim ah, muslimnimo sheeganayo, inuu guursado gabar muslimad ah, diinta u banaysay garan mayo. Kow oo dee kolley ma aqaani, dee anuu waxba kama sheegi karo oo cilmi uma lihi. Kow wataani shay waxaa meesha taalla oo isweydiin mudan, wiilkan gabadhan wuu guursaday, Allah mustacaan, waa gabar aan muslimad ahayn, asna muslim weeye. Diintuu ku guursaday baan la yaabanahay, ama diintuu ku guursaday baan rabaa Qofkii ii macnayn lahaa diintee ayuu ku guursaday? Maadaama qof laba qof oo islaam ay isguursanayaan, waxay isku guursadaan diinta islaamka, isku guursadaan dariiqada islaamkana isku guursadaan. Laakiin qof muslima iyo qof gaala sidee diintee ayay isku guursan karaan? Qof walba wuxuu haystaa diintiisa, diin aan diintiisa ahayn, diin u gooniya. Fa dariiqadee isku guursadeen baa meesha taalla. Kow tan xigtaay, waxaa kaloo la sii yaabay, waaba guursaday oo diintaaba u banaysa, kaba soo qaadba inuu guursaday ifan. Wuxuu tegayaa, wuxuu soo booqanayaa qabriyadii dadka gaalada ay ku aasnaayeen. Qabriyada gaalada ayuu soo booqanayaa, isaga oo fiidiyoyo kasoo duubaya oo si qurux badan u maleeya, isaga oo dhahayo gabadha walaalkeed halkan buu ku aasan yahay, halkan waxaa loo diyaariyey aabaheed, halkan waxaa loo diyaariyey hooyadeed, halkana aniga iyo ilmahayga iyo xaaskayga ayaana loo diyaariyey. Isaga ma qof muslinaba? Ilaahay baa idinku dhaariyey, qofka dhahaya qabuuraha gaalada ayaa laygu aasayaa mise qabuuraha gaalada ayaa boos la iiga iibiyey, oo noo soo bandhigaya oo ku andacoonaya inuu qabrigiisa sii diyaarsaday, kana diyaarsaday qabuuraha gaalada aan ahayn qabuuraha islaamka, ma islaamnimuu sheeganaya qofkaasi? Yaase u baneeyay qof islaama inuu qabuuraha gaalada uu boos ka banaysto? Markay ula imaanayaan gabadha faamiligeeda ooy dhahayaan qabriyadan ayaan qabri kaaga banaynay adiga ilmahaaga, maya muudhaho, aniga qof islaam ayaan ahay, diinteedana waxay faraysaa in qabuuraha islaamka laygu aaso, ima faraysa in laygu aaso qabuuraha gaalada. Aniga iyo ilmahayga dad islaamaan nahay, qabuuraha islaamkaana lagu aasiya. Ma dhihi karo markuu noo soo bandhigayo, noo soo duubayo. Hadda maxay isku haystaan? AJ Family ayaa wuxuu ku qabsaday, wuxuu yidhi: war gabadha islaami, maadaamaad qof islaama tahay, haddaad adigu qof islaama tahay diinta islaamka haysatid, gabadha islaami oo muslimi usoo iibi buugaagta luuqadeeda ay luuqadeeda ku qoran tahay oo ka turjumaysa diinta islaamka, sida kitaabka qur-aanka ah, sida maxaa la yidhahdaa, allahuma salli, kitaabada axaadiista ah ay ka turjumaysa usoo iibi, aysan ahayn anaa kuu soo dhiibayo oo kuu soo diraayo oo kaaga soo dirayo, halkan way yaalaan, si ay gabadha u akhrisato oo u fahanto diinta islaamka. Wuu ka boodaya, wuxuu leeyahay: maya, taas aniga ayay qusaysa, aniga ayay ii taalaaye, adiga gabadhaadii way kusoo ceerisay oo naagtii aad qabtay way kusoo burisay oo ilmihiina way kaala hartay, gurigana way kaaga saartay, guriga noogu qaba inaa guriga joogtid in kale, fiidiyowga gadaal u celiyo, noogu qaba gurigaaga inaad joogtid in kaleeto. Arrinta meesha taallo uu kala hadlayo AJ Family waa arrin muhiima oo aad iyo aad u weyn oo maskaxdaada aan geli karin. Isagana wuxuu ka hadlayaa naagtii baa guriga kaa soo ceyrisay, maxaa la dhaha, masacaanay, macnihii shalay baa aniga igu diganaysa marka naagtii soo ceyrisay ilmaha iga qaatay, adigana maanta naagtii baa kusoo ceyrisay, ilmihiina way kaala hartay, buu ku andacoonaya. Isagana wuxuu ka hadlayaa, AJ Family wuxuu ka hadlayaa arrin muhiim ah oo ah gabadha inuu soo islaamiyo, islaamka soo geliyo, islaamka u sharaxo. Bal meeshu qofkaani laba qof oo isku caqliya inaysan ahayn waxaad ku cadaynayso meeshu qofkan ka fakaraya iyo meeshu qofkaani ka fakaraya. Labadoodaba aniga ma aqaani, TikToktaasaan ku bartay, TikToktaana aan ku arkaa. Laakiin run ahaantii, runta haddii laga hadlo, waxaa u dhow, maxaa la dhaha, la mustacaanayay, hadalkiisu sax yahay oo wax la qaato ah AJ Family, because wuxuu leeyahay, uu ku andacoonayaa gabadha diinta islaamka soo geli, gabadha ii sheeg, anaga kuu soo diraya, haddii aadan awoodin inaa usoo gadid bugaagta luuqadeeda ku qoran tahay oo ka turjumaysa diinta islaamka, sida kitaabka qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa, sida kitaabada axaadiista ah, diinteeni islaamkeed macaaneed, si ay gabadha u dhadhamiso islaamka ay usoo gasho, war anaa kuu soo dhiibaye. Bal adiga abohelo wuxuu taagan yahay, may abo, backgroundka noogu qabo fideoga gabadha oo kusoo burisay, haddii ay run kaa tahay gurigaaga aad joogtid, noogu qabo background si aan u aragno, maxaa la dhahaa, lama mustacanahay gurigaaga inaad joogtid in kaleeto. Bal labadaa qof ma isku caqliba? Isku caqli maaha, isku maxaa la dhahaa, lama mustacaanahay, isku ra'yina ma aha. Run ahaantii wiilkan muslimka ah ee soomaaliyeed ee muslimada sheeganaya waxaan kula talin lahaa laba mid: inuu gabadhaas soo islaamiyo, diinta islaamka soo geliyo oo u fasiro, oo sidaa isku qabaan oo mar labaad isguursadaan, diinta islaamka isku guursadaan. Kow, in gabadhaas uu ilmihiisa ka kaxaysto, uu qaato, uu wadankii Soomaaliya geeyo, wadankiisii geysto, isagana gabadha uu iskaga tago. Markiisa horeba diinu ku qabaan u garan maayo, uu iskaga tago wadamada kale oo Yurubta uu iska dhiibo, haddii ay diido inay diinta islaamka soo gasho, because ilmaha yaryarka ah ee maxaa la yidhahdaa, saddex miya ilmood inay yihiin baan malaynaya, ayaa naftooda khatar ku jirta oo diintooda khatar ku jirta. Hadda waa ilmo yaryar oo saqiira oo sabiye ah. Ilmahaas haddii ay ku barbaaraan ehelka gabadhu kasoo jeedo, ninkuna la joogo agtooda, haddii ku barbaaraan, run ahaantii ilmaha ayaan u baqayaa diintooda in ay noqon weyso diinta islaamka oo ay qaataan diinta awoowayaashoodii hooyadeed kasoo jeeday, because cidda iyo faamiliga ay ku dhex jiraan dhan waa cid gaala ah. Maalin dhaweytu wuxuu tegay tuulo, maxaa la yidhahda, Allah mustacaana, ama wuxuu tegay magaalo ay degaan ehelkeeda, gabadha ehelkeeda ay degaan, faamiligay tageen oo soo booqdeen. Tuulo yar bay soo booqdeen. Waxa u xareysnaa oo sidii xoolo ari camal ah ay ugu xareysnaayeen, xero u xiran ayaa waxa ugu xareysnaa doofaaro ay dhaqanayeen.
Sidii arigii oo kale, doofaaro isdhaldhalay, kuwa nuugnuuga hooyaashood, sidaynu ariga u dhaqano xerada uga aruuran camal. Kuwiiba soo duubaya, wuxuu kuleeyahay najaastiiba meesha taagan, reerkii baana soo booqanay, kuwana meesha u taagan, saan waaye, saan waaye, saan waaye kuleeyahay. Waxaas hadday ilmihii kusoo barbaaraan oo kusoo koraan oo diintii, maxaa la dhahay, reer abtigooda ilmihii la baro oo la fahansiiyo, maxay kula tahay ilmihii inay qaadanayaan? Saddexdaa ilmood ee yararka ee Soomaalida ah, ee dhiiggii Soomaaliyanimo wata, ee maxaa la dhahay, aabahood Muslimka yahay, ayaa u cabsanaya una cabsi qabaa in ay diinta gaalada qaataan. Fa haddii gabadhan aad soo islaamin kartidna soo islaami. Haddii islaamnimo kaa diidana, waxaan kugula talin lahaa, walaalow, inaad ilmaha kaxaysid oo Soomaaliya geysid, adigana gabadha aa ka tagtid, wadamada Yurubta waddan ka midana aad tagtid oo iska dhiibtid, because ilmahaaga waay qaad ayadoon ku ogeyn, wadanka hooyo gee oo halkaas kula tag. Saas aanu kugula talin lahaa. Idinka reer commenti iyo reer dadkan daawadayaasha ah, waxaa idinkula talin lahaa bal ra'yigiina idinkuna in aad qeybta commentiga aad ka dhiibatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.